Meelaha xaruun ma degan yihiin qolol dhaho? Hal ninoo xaruuna kuma jiro colkaan. War gacanta taag. Waaba ladanahay. Horaan u wada hadalnay. Waxaan idin leeyahay, Cabdullaahi Fiidow nin la yidhaahaa dagaal dhacay, dagaal qabiiliyahoo kan kaasu ajar ma lahayn, janno laguma gelayn, magacna ma lahayn. Dagaal qabiiloo ahaa. Dagaalkii qabiiloo Cabdullaahi Fiidow, Allah u naxariistee, wuxuu arkay dadkii oo dhudhaasu halgan yimid. Wuxuu yidhi, cidda ree hebel la yidhaha waa tashatuur, waxaynu ku tashatuur inay hal qofoo Cali yara ina dhaafin, qofoo Xawaadlana ina dhaafin, xataa Faarax Nuur waa dilaynahay tiriyo. Markaas waxuu la hadlayay nima Faarax Nuur la yidhaahoo meesha u badnaay. Hadda anigaa yaqaano dadkan waa la iswada caraadiyey. Qof yaqaan maa joogo? Meelaha xaruun ma degan yihiin qolol dhaho? Hal ninoo xaruuna kuma jiro colkaan. War gacanta taag. Waaba ladanahay. Aniga xaruun ah, xaruun kurtiinna anaa idin xukumaadda colkaan oo dhan anaa madax ka ah. Maqlaysiin? Adinka guryihiinni gormaa idinku dambayda? Hadda nin walo intee islaantii soo wacday canuga ugu dhiibta, aaba waa ku waayey tiri, mutu ku jiryaa oo islaantu ay gadaal ka juqayna, aaba waa ku waayey dheh ay leedahay. Annaga raggayna xagga ka yimid, aaba waa ku waayey, taleefoonada u dansanay. Dansada taleefoonada shaqana waa noo kow, waa dhammaatay, ma jirto, waa dhammaatay. Waxa uu shaqadu dhammaanaysaa markaan meelan ognahay marno, meeshay madaxdu tilmaantay aan marno, markaasay dhammaanaysaa, markaasay dhammaanaysaa. Koo waa adika, laba waa adika, saddex waa adika, intayna kala faraanna. Siyadkii waxuu yidhi, Daraawiishu waa midig iyo mukaal. Annagu mukaalkii anaa waan idila joognaa, midigta adikaa laydinka rabaa. Waa mahadsantihiin.